Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Ilhaan Cumar oo si toosa u weerartay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sheegtayna in uusan marnaba ku riyoon inuu qaato biyo ay Soomaaliya leedahay. Fariin hanjabaad ah ayay kasoo dirtay Koongareeska Mareykanka, baaqna waxay u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa safiirka Itoobiya u jooga Muqdisho raaligelin ayuu ka bixiyey hadal gef ahaa oo dhowaan markaasi ku daray wareysi uu bixiyey. Waxaanu eegi doonaa raaligelintiisu ma tahay mid lagu qanci karo, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Abiy Axmed isna waxa uu markan sheegayaa inuusan doonayn dagaal inuu la galo Soomaaliya, weliba waxa uu ku faanayaa Itoobiyaanku inay garab u yihiin weligoodba shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay garabka ay u soo noqdeen? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Xiisadda Masar iyo Itoobiyana aad ayay usii kordhaysaa oo Masar walwal iyo walbahaar ayay kusii abuureysaa xukuumadda Addis Ababa. Si guud macluumaadkaas ayaanu muuqaalkan daawadaal ugu faahfaahin doonaa, soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa fariinta xasaasiga ee Xildhibaan Ilhaan Cumar ay soo dirtay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalkaasi Mareykanka ayaa si toosa oo weliba adag uga hadashay xadgudubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya, taas oo markaasi ku saabsan heshiiskii sharci darrada ahaa ee 1dii bishan Janaayo magaalada Addis Ababa ka dhacay. Xildhibaanadan oo markaasi si adag u hadlaysay waxa ay sheegtay in xilligan marnaba biyaha Soomaaliya ay ahayn kuwo markaasi la iska qaadan karo, iyadoo weliba wacad ku martay in damaca guracan ee Itoobiya uusan suuragal noqon karin inta iyadu ay joogto Koongareeska Mareykanka oo ay diyaar u tahay inay difaacdo biyaha Soomaaliya. Waxa ay tiri, inta aan anigu Koongareeska joogo, badda Soomaaliya dad kale ma qaadan karaan. Sidoo kale waxay markaasi Xildhibaan Ilhaan Cumar sheegtay in dowladda Mareykanka marnaba aysan taageerin in dal kale uu dhaco Soomaaliya, waxaana ay tilmaamtay oo ay tiri, waddanka Mareykanka kuma taageerayo dad kale in ay annagana dhacaan, marka taasna ka seexda, ayay tiri, iyadoo fariintan u diraysay shacabka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale markaasi bogaadisay go-aankii geesinimada lahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay arrintaasi, iyadoo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ku ammaantay siday uga falceliyeen damacan guracan ee Itoobiya, waxaana mar kale ugu baaqday in markaasi la midoobo. Waxay tiri, madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan leeyahay waan kugu faraxsannahay shaqada fiican ee aad qabatay oo dadka Soomaaliyeed aad dareensiisay. Si kasta aan annaga u dhibannahay, Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad weligood dalkooda khatar aan la gelin karin, ayay markaasi tiri Xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadu si toosa markaasi u sheegaysay in Abiy iyo xukuumaddiisuba ay u wanaagsan tahay inay iska ilaabaan riyada ay ku riyoonayaan ee ah inay heli doonaan biyobadeed Soomaaliya ay xaq u leedahay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya qudheedu uma diyaarsana inay duulaan soo qaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii ugu dambeysay uu ka qayb galay kulan ay lahaayeen xubnaha golaha dhexe ee xisbigiisa, waxa uu markaasi sheegay in aysan dowladdiisu qorsheyneyn in ay dagaal qaado. Waxa uu markaasi Abiy xubnaha golaha dhexe ee xisbigiisa markaasi dabcan u sheegay in Soomaaliya ay tahay ama dalkiisa ay la tahay walaal, qaraabo, deris iyo weliba ehel. Itoobiya waxa uu yidhi gebi ahaanba wax dan ah kama lahan la dagaalanka Soomaaliya. Waxa uu weliba sidoo kale markaasi ku faanay in Itoobiya ay dadaal xooggan gelisay sidii markaasi ay u midoobi lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, waxa aanu qabanqaabinay kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay u midoobaan. Abiy ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday oo uu sheegay inuu sii socon doono in markaasi dabcan heshiiska ay wadagaleen madaxweynaha Somaliland, isagoo weliba sheegay heshiiskaas inuu ahaa isfaham uu qorayo in muddo bil gudihiisa heshiiskaasi lagu hirgelin doono. Waxa uu markaasi caddeeyey inuusan jirin waddan adduunka ka mid ah oo nafhurnimo markaas u horay sida Itoobiya ay Soomaaliya u taageertay oo kale. Waxa uu tilmaamay in tobanaan kun oo Itoobiyaan ahi ay naftooda u hureen Soomaaliya si ay u difaacaan nabadda Soomaaliya muddo 10 sano ka badan hadda. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya oo xumaaday ayuu markaasi sheegay in uu rajeynayo inuu soo hagaagi doono. Si kastaba, fariintan Abiy Axmed uu markaasi soo diray ayaa iyana u muuqanaysa in Itoobiya weli ay ku dhiiran la'dahay in awood ay u isticmaasho dagaal ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taa beddelkeedase Itoobiya waxay doonaysaa oo ay markaasi danaynaysaa inay ka hortagto Damaca ama markaasi daandaansi waxay ku sheegtay oo Masar ay sameynayso. Ciidamada difaaca ee Itoobiya ayaa bayaankoodii ugu dambeeyay iyaguna ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen, waxay ku tilmaameen hanjabaad Masar ay markaasi dabcan ku aadan faragelin military oo Soomaaliya iyo badda cas markaasi iyadu ay sameynayso. Bayaankan markaasi ka soo baxay ciidanka difaaca Itoobiya ayaa Masar waxa uu ku eedeynayaa inay tahay cadow taariikhi ah oo mar waliba isku dayaya inuu wiiqo danaha iyo horumarka qaranka Itoobiya. War-saxaafadeedkaas lagu daabacay baraha bulshada rasmiga ah ee ciidanka difaaca Itoobiya ayaa sidoo kale markaasi waxaa lagu sheegay in Masar aysan ku faraxsaneen dhismaha biyo-xireenka oo ah mashruuc koronto oo ujeedkiisu uu yahay in la helo amniga korontada iyo biyaha ee Itoobiya iyo weliba gobolka. War-saxaafadeedkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay dhowaan bilowday ololo cusub oo cagajugleen iyo daandaansi ah, iyadoo ku hanjabtay in ciidamadeeda usoo dirayso Soomaaliya si ay uga hortimaado danaha Itoobiya. Laakiin Itoobiya waxay si toosa u sheegtay haddii ay isku daydo Masar tallaabo inay soo qaado in Itoobiya ay ku qasbanaan doonto inay jawaab degdeg ah markaasi bixiso. Ugu dambeyn, haddii aan eegno safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya welina Muqdisho degan, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa markii ugu horreysay raaligelin buuxda waxa uu ka bixiyey hadal gef ku ahaa madax bannaanida dalkeena Soomaaliya oo dhowaan uu jeediyey kadib waraysi uu bixiyey. Danjire Waare oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in si khaldan loo dhigay sida hadalka uu yiri waraysigiisa, iyadoo ujeedkiisana uu yahay marin habaabin, balse waxa uu sheegay inuu raaligelinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: raalli iga ahaada walaalahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waraysigii aan dhowaan siiyey warbaahinta gudaha dalkayga oo ahaa sida loo dhigay mid aan ku qanacsanayn, waxaan si kal iyo laab u raaligelinayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu markaas yidhi danjirahan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ujeedadiisu aysan ahayn inuu dhaawaco xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda ay u dhexeyso xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda. Waxa uu yidhi ereyadeeda waa la marin habaabiyey. Waxa uu sidoo kale yidhi weligeena uma aanan jeedin in aan waxyeello xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana iga go'an inaan safiir ahaan ugu shaqeeyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah si loo xoojiyo iskaashiga. Raaligelinta safiirka ayaa imaanaysa kadib markii sida xogta qaar ay tilmaamayso dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ay ku saartay inuu raaligelin ka bixiyo gefkaasi uu kula kacay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay wareysigan uu bixiyey safiirka Itoobiya oo ku taageeray heshiiskan sharci darrada ah ee Addis Ababa, kaas oo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, uuna sidoo kale sawir xun dhanka kale ka bixiyey caasimadda uu shaqada diblomaasiyad u joogay ee Muqdisho. Haddaba wareysiga uu bixiyey waxa uu ku yidhi: heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid taariikhi ah oo xaqiijinaya damaanadda dhaqaale iyo amni ee Itoobiya. Sidoo kale waxa uu markaasi dabcan wareysigiisa inta uu bixinaya markaas si weyn u bahdilay magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay tahay magaalada ugu liidata amni ahaan dhammaan magaalooyinkii uu kasoo shaqeeyey. Waxa uu yidhi: anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan kasoo shaqeeyeyba Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Ma ahan meel sidii aad doonto aad u dhaqdhaqaaqi karto oo ma socon kartid ilaalo la'aan, oo waxaad ku soconaysaa gaari aanay xabadu karin, daqiiqad welibana waxaad halis u tahay, ayuu yidhi, in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladeedu amnigu ay aad u liidato halka aan ku shaqeeyo. Waxa uu markaasi dabcan sidaasi ku yidhi waraysigan oo uu siiyey warbaahinta dalkiisa. Sida muuqata laakiin raaligelin ayuu hadda bixinayaa, lama soogo raaligelintan inay tahay mid dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qanci karaan.